Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan dowlad goboleedka Hirshabeelle si daacadnimo, cadaaladnimo, wadaniyadnimo, danta qaranka aan ka hormari doono danteeda aniga gaarkay aan ka hormari doono danta qaranka, kuna dhaqmi doono dastuurka federaalka qaranka iyo midka Hirshabeelle. Barnaamijka u degsan aan cadaalad ku fuli doona igu walaaya bilaaya ku dhaaranaya.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa maanta lagu dhaariyay golaha wasiirada oo ay dhowaan ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhaarinta golaha wasiirada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhaarintaa kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Ismaan Bare Maxamed, isagoo golaha wasiirada kula dardaarmay shaqo wanaag. Waxa uuna sheegay in golaha wasiirada ay la xisaabtami doonaan.
Marka dad inta la magacaabay, wasiir la magacaabay, iska sii daaya, yacni shaqaysanaa ma noqon doontaa. Xeeroosaadkii iyo dastuurka waxaa ka mid ah la xisaabtanka xukuumaddaa ka mid ah. Weliba xeeroosaadkeen hadda waxaa ku qoran la xisaabtanka aqalka sare. Annaga aad waran waa la xisaabtamayna. Marka mar haddii la xisaabtamayo, waa inaad ku fikirtaa xilka ladiin dhiibi inuu yahay xil la xisaabtan inuu yahay. Madaxweynaha in la xisaabtamaya, baarlamaankana wasiirkii shaqadiisa gudan waayo waa la horkeena, waa la xisaabtamaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha dowladdiisa sanadani 2017-ka ilaa 2020-ka.
Samaynta iyo meelmarinta sharciga iyo istaraatiijiyadda tamarta iyo biyaha ee maamulka Hirshabelle. Tirakoob, xog ururin iyo cilmi baaris joogto ah oo ku aadan tirada iyo tayada tamarta iyo biyaha uu leeyahay deegaanka maamulka Hirshabelle. Si loo yareeyo khasaaraha ka dhasha biyo yaraanta, waxaa lala dagaalami doonaa lumidda khayraadka biyaha, waxaana la hirgelin doonaa nidaamyo casri ah oo lagu kaydiyo biyaha uu Ilaahay ku deeqo deegaankeena. Sidoo kalena waxaa la hirgelin doonaa nidaamyo iyo shuruuc suurto gelinaya ka faa'iidaysiga tamarta laga helo dabaysha, qoraxda iyo nooc kasta ee loo dhalin karo tamar. Si loo daboolo baahida tamarta iyo biyaha, ugu dambeynna loo gaarsiiyey ilaa heer tuulo, waxaa la hirgelin doonaa nidaamyo iyo xeerar lagu hagayo laguna dhiirigelinayo hay'adaha aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya tamarta iyo biyaha. Xukuumaddu waxay ka shaqayn doontaa inay dadka ku dhaqan Hirshabeelle helaan koronto jaban oo joogto ah oo gaarsiisan ilaa heer tuulo. Kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka beeraha. Himilada xukuumadda ee ku aadan kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka beeraha waa in dib loo soo celiyo shuruucdii beeraha, kuwo cusubna la sameeyo lana meel mariyo, in la abuuro lana tayeeyo iskaashatooyin beeraley ah oo ay shacabku leeyihiin, in dib loo hagaajiyo kanaalada waraabinta beeraha lana sameeyo kuwo cusub si loo gaarsiiyo biyaha webiga meelaha ay bulshadu uga baahan tahay, iyo si loo ballaariyo baaxadda dhulbeereedka deegaanka iyo kala duwanaanshaha dalagyada la beero. In laga haqabtiro beeralayda Hirshabeelle qalabka beeraha iyo abuur tayo sarreeya. Sidoo kalena la hirgeliyo shuruuc iyo xeerar suurto gelinaya in laga saaro beeralayda yaryarka ah, laga soo saaro beeralayda yaryarka ah kuwo heli kara nolol wanaagsan.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.